رب العالمين، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nimanka bannaanka jooga, qaylada hadalka yaraysta dheh. Barasaabka gobolka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, taliyaha cusub ee qeybta Cabdirasaaq, taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Faysal Cabdi Bootaan, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta gobolka Maxamed Olol, saraakiisha ugu horreeya taliya ku-xigeenka qeybta Sanaag, taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka, taliyayaasha saldhigyada, taliyaha CID da iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee fadhiyada iyo laamaha ciidanka qeybta booliiska gobolka Sanaag. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka bacdi, waxaynu halkan isugu nimi munaasabad xil wareejin ah. Waxaynu fadhinaa waa qeybtii, waa xafiiskii qeybta booliiska gobolka Sanaag. Waxaanu ujeeddadu tahay aynu u nimi xil wareejin aanu la kala wareegayno xilka iyo mas-uuliyadda qeybta Gaashaanla Sare Cabdirasaaq, oo aad wada garanaysaan, oo ah taliya aan idinku cusbayn, oo ay tahay markii saddexaad oo aanu xilka kula kala wareegno xafiiskan. Markii saddexaad maanta, markii saddexaada. Runtii labadayaduba waa jeclay inaanu Sanaag ka soo nasanno. Isagu wuxuu isii dheeraa waayo aragnimo badanoo wuxuu ka yimid gobolkii Sool, laakiin waa looga maarmi waayey. Waad aragtaan, marna anigun baa soo noqonaya, marna Cabdirasaaq. Insha Allahu tacaala waanu se isku liibaanay gobolka oo khayr baanu kala helnay. Ilaahay marna wax dhiba oo aafa ah oo qaranka saamaysa ama gobolka saamaysa naguma keenin, xagga marka laga hadlayo shaqada booliiska iyo shaqada taliya qaybeed. Runtii Ilahay baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan munaasabadda uga maaragtay hambalyo uga jeediyo, mahadnaq uga jeediyo intii ila soo shaqaysay oo ugu horeeyo taliyahayga ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Cabdullaahi Fadal Iimaan, uu ku xigo barasaabka gobolka Maxamed Axmed Caalim Timbaro, oo runtii si hagar la-aan ah, hufan, maxaanku idhaahdaa, aan waxba laygala hadhayn ay ila soo shaqeeyeen oo ii garab taagnaayeen. Runtii Ilaahay baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilahay idiga abaalmariyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiishii garbahayga ahayd ee taliya ku-xigeenku u horeeyo, ee fadhiyada kala duwan, hadday tahay birmed, saldhigyada, CID da, trafikada, gaadiidka, maxaanku idhahdaa, iyo laanta ilaalinta cashuuraha, dhammaantood iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka kale ee shaqooyinka muhimka ah hayey, alifleyda iyo dableyda aan la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin sidii fiicnayd aad ii garab taagnaydeen. Jazaakum Allahu khayran. Shaqo qaran baynu wada haynay. Runtii gobolkan oo ah gobol dee baaxaddiisana la yaqaano, duruufihiisana la yaqaano, ragga ka shaqaynaya waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay waa rag mudan in lagu hambaliyeeyo, lagu bogaadiyo, oo runtii u dhabar adeegay muddo badan, ceebna aanay ka raacin. Waxaan leeyahay, ku xijinayaa intaa, taliyaha cusub waa gobolkaagii aad taqaanay, waa raggii aad taqaanay. Dabadaa isbedel wuu dhacay oo kolley Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Daraweyne waad arki doontaa. Ciidan cusub baa kuu jooga iyo saraakiil runtii cusub oo qiimo leh ayaa kugu soo korodhay. Ceerigaabo waa ciidankeedii iyo saraakiisheedii, qaybta hadday noqon lahayd iyo saldhigii hadday noqon lahayd, intaba waxa ka howlgala waa ciidankii aanu aada ogeyd ee aan kaala wareegay. Ku soo dhawow baan ku leeyahay, taliya Cabdirasaaq. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay ha idinku asturo xilka baan leeyahay aad la wareegteen. Aniguna waxaan filayaa inaad ducataa lamida iisoo jeedin doontaan oo aad iisoo ducayn doontaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan sheego ciidanka qaybtu waxa uu ka kooban yahay waa dee saldhigyo 11 ah iyo rugo ayuu ka kooban yahay. Marka insha Allahu tacaala saldhig walba dee waad arki doontaa, taliyayaashoodina way joogaan. Waxaa kaloo jira gaadiid fara badan oo qaybtu leedahay, iyadoo ay jirto weli baahi gaadiid, haddana gaadiid aan yarayn ayaa maaragtay jooga. Waxaa jira gaadiid, ma garanaysaa, technica oo qaybtu leedahay iyo hub. Waan kugu wareejinayaa.
Waxaan insha Allahu tacaala aan rabaa inaan agabka yaallo oo dhan isagoo qoraal ah baa maaragtay aan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan ku leeyahay waa qeybtii aynu 7da bilood ku kala maqnayn. Insha Allahu tacala iyadoo documenti ah oo qoraal ah ayaad maaragtay igala wareegi doontaa. Laakiin waxaan halkan runtii aan ka sheegayaa ragga gobolka ka shaqeeya ee Ilaahay u xulay ee mar walba yimaada ee ama guddoomiyaha ugu horeeyo, taliyayaasha ciidamada, taliya Faysal oo kaa dambeeyey oo isaguna nagu soo biray, runtii sarkaal qiimo leh iyo ciidankiisii oo dib u habeyn ku sameeyey. Waxaan leenahay isagana Ilaah kaabal waan uga mahad celinaynaa. Runtii si hagar la'aan ayuu booliska shaqadiisa u garab istaagay oo noola shaqaynayey. Maanaan kala lahayn abtirsiinyo, waxaanu mar walba ahayn gacan keliya. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala idinkoo markii horena meel kasoo wada jeedo iska kay badiya inaad wada shaqayn doontaan oo maaragtay sidii iyo si ka fiican isugu xidhmi doontaan. Anigu intaasaan hadalka kusoo koobayaa insha Allahu tacaala. Nin walba meeshii Alla u qoray waa xilka iyo dabeecadda dowladeed baa ninku maalinba meel inuu xilka qabto. Marka anigana waxaa lai bedelay gobol ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo dambe inaan wada shaqaynona waa suuragal oo aan kusoo noqdo ama idinku aad ii timaadaan.